Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay meelaad joogtaan baa idinku nabad yeelo. Dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga baan rabaa inaan fariin yar u diro oo kooban. Fariintaas waxa weeye, saaad ogtihiin, waddankanaynu joogno culays fara badan, fara badan, fara badan ayaa la ina saaray oo kasoo bilaabmaya dowladdii federaalka ahayd ee ugu sarreysay waddanka xukuntay iyo madaxweynihii iyo hay-adihii ugu xooga waaweynaa ee waddanka joogay, hadday noqoto Homeland Security iyo hadday noqoto kuwii stateka iyo hadday noqoto ICE iyo cid kasta. 200% jeer baana lasoo laba jibaaray. Waad aragteen, waxaa naloo soo dira dad youtuberaa oo cunsuriyiina oo ganacsiyadii iyo meelihii carruurta lagu xanaaneynayey iyo masaajidadii iyo dukaanadii iyo maqaaxiyihii iyo dadkii waddada marayey iyo dadkii adeeganayey dhammaantood kamarad saa ula hortaagan oo harassment ku wada. Marka waqtigan waa laga gudbi doonaa, insha Allahna. Waxaan rajaynayaa inuu inoo noqdo wake up call ama arrinkii hurdada ina ka kicin lahaa, sababtoo ah waynu seexannay, waynuna isdhigannay. Wax meelaha qaarkoodna waxaan isleeyahay waxa aynan ahayn baynu ismoodnay. Sidaa markaan leeyahay, dad badan baa soo yaacaya oo odhanaya, waxa weeyaan, waxa weye, maxaad ka wadaa? American baanu nahay, citizen baanu nahay, kanaanu nahay, keeraanu nahay. Waa run, waxaasoo dhan waynu nahay, laakiin waxyaaba waxaa jira laga fiican yahay oo badanoo dadkeenu sameeyeen. Anu malihi dadku waa wada dembiilayaal, mana lihi khalad baa la sameeyey, laakiin wax loo jeeday inay iska soo socdaan baa haddeer dhacay. Hase ahaatee waa laga gudbayaa. Waxaan rajaynayaa inuu wake up call inoo noqdo. Labada fariimood ee marka aan rabaa inaan idiin sheega waxa weeye, dhowr jeeroo horena waan sheega, mar walbana waan sheegaa, dadkeenna ay ka muuqato calaamadeenna. Hadda hadalkaa u fiirsada, dadka innaga inaga tirsan ee calaamadeennu ay ka muuqato taxadir dheeraada ha muujiyaan, hana isilaaliyaan oo meesha joogaanba ha feejignaadaan. Dadkaa waxaa ka mid a gabdhaheenna xijaaban, waxaa ka mid a gabdhaheenna yaryara ardayda iskuullada dhigta, waxaa ka mid ah odayaasheenna ay ka muuqato calaamadeenna iyo dhaqankeenna, hadday noqoto inay khamiis xidhan yihiin, hadday noqoto inay cimaamad xidhan yihiin, hadday noqoto wax kasta oo ay xidhan yihiin oo calaamada oo ka muuqda oo dadka kale ay kaga duwan yihiin oo lagu soo raacayo. Sababtoo oday Soomaaliya iyo islaan Soomaaliya iyo islaan madowe iyo oday madowe isuma eka. Waad fahmaysaan waxaan ka hadlayo. Dadkaas nacayb badan baa dadka deriska laynoo geliyey, ha taxadiraan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan u dirayaa dadka loo yimaado ee ama ha loogu yimaado goobtooda shaqo, ama ha loogu yimaado magaalada dhexdeeda iyo meelahay ka adeeganayaan, ama meelaha jidka iyo publica, meesha doonaanba ha loogu yimaado. Haddii laguu yimaado, kamarad afka lagaa geliyo iyo recording, kuma khasbanid inaad hadashid, kumana khasbanid inaad caytantid, kuma khasbanid adigoo isle hadal oo English ku hadal oo Englishkii aan garanaynin inaad wax iska tadhaaciso oo aan micnona samaynaynin, dadkana inay kugu soo jeediyaan mooyaane aan cid kaa celinayn, inaad iskaga badhacbadhac tiraahdo, iskaga hadashid ma ahan. Haddaadan hadli karayn, afkaaga iska hayso. Wixii la doonaya ha lagaa duubto, waa lagaa tegaya, waxba lagaama helaya haddaad aamusnaato. Waxaan se bogaadinayaa dadka dadkeenna u hadla ee aftahanka ah ee luqadda yaqaana, waana dadka la raba inay inoo hadlaan. Dadka la raba inay inoo hadlaan waa dadka luqadda garanaya, aftahanka, sharciga garanaya, ee waxa ay ka hadlayaan garanaya baynu u baahannahay ee ina difaaci kara. Laakiin laba xabo oo maaragtay meelay u socdaan aan la garanayn iyo hadal bilaa micnooho inuu adiga dhibaato iyo dembi iyo howl horle kusii geliyo mooyaane aan waxba kaa difaacayn inaad ku hadasho, waxaa dhaanta inaad dhegoole iska dhigtid.
Oo aadanba iska dhigta sidii qof aan waxba kala garanayn. Wax lagugu samayn karaa ma jirto haddaad iska aamusto. Iska aamusa ciddiina aan maaragtay luqadda si fiican u garanayn ama sharciga garanayn, iska aamusa. Sababta laguu leeyahay waxaad leedahay xaquuq, waxaad u leedahay inaad iska aamusid, ama xaq waxaad u leedahay inaad iska aamusto, waxaa la diidayaa inaad wax intaad iskaga hadashid beritoole adiga lagu keeno oo adiga lagu isticmaalo waxaad ku hadlaysay. Waxaan aada u bogaadinayaa oo bogaadin runtii mudan wiil Soomaaliya oo shiikha oo dhallinyaro ah oo shalay ka hadlayay meeshii gabadhii ee caddaanka ahayd ee ICE-ku ay toogteen ee isu soo bax loo sameynayey, oo runtii jeediyey hadal taariikhda galay oo dadkeenna u fiican oo dadka deriskeenna ah ama waddanka aan kula nool lahay ee innaga inoo difaacaya ee xataa innaga inoo dhintay yacni u laab qaboojinaya oo cilmi iyo caqli ku salaysan iyo aftahannimo ku hadlay. Aad baan u bogaadinayaa. Waxaan u malaynaya waxaa la yidhahdaa Sheikh Mawlid Cali baa la yidhaahdaa. Ninkaasi waa hero weeye Soomaaliyeed, waa geesi Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliya oo Soomaalideenna u hadlo, dadkeenna u hadlo, oo naf leh oo micno leh, ama dhalinyaro ha ahaado ama ha weynaado, weliba dadka dhalinyarada ee luuqadda garanaya, aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, marka ficil xun lagula yimaado, kuma khasbanid inaad ficil xun kaga jawaabtid. Haddii matalan dagaal lagula yimaado, nabadgelye iyo deganaansho iyo caqli baad kaga jawaabi kartaa. Haddii aad luuqad fiican taqaanidna, luuqadda aad taqaanid baad kaga jawaabi kartaa. Haddii aad intaa aadan samayn karina, aamusnaan baad kaga jawaabi kartaa. Intuba waxba kuma yeelayaan, inay wax ku taraan mooyaane. Adigu marka ha isdhaawicin oo ha isdhaawaca eryin oo communitygaaga iyo dadkaaga sawir xun ha ka bixinin. Hadda waxaan arkaya dad runtii aad u malaysa inay khalad yani u maleeyay inay tahay privilege in Maraykanka la joogo, ma garanaysaa, oo u adeegsanaya sidii citizen baanahay, kanaanahay, oo maxaad iga qaadi kartaa? Citizen waa la wada yahay, Maraykankana waa la wada joogaa. Cidna cid kama maaragtay kama dadnimo fiicna. Si adabla dhulkiina u mara oo dadkaas ku soo jeedinina, oo weliba qaybta sawirkiina dhinaca xun dadka ha soo xejinina, oo communitygan ha ceebaynina. Haddeeranu ceeb iyo dhibaato iyo 40 qof, 50 qof, 80 qof dhibaato ay sameeyeen iyo fadeexaday sameeyeen baynu adduunka meelanu hadda ka galna la'na. Inteena kale hadda laynoo soo jeestay, marka laynoo soo jeestay ay qof waliba wuxuu rabo ku hadlo, qof waliba cidduu doono caayo, qof waliba dembigu rabo uu sii galo, dhiiqada uunbaa layna kusii walaaqayaa. Waana sida laynala rabo weeye. Intaasaan idin odhanayaa, khayr baan idin rajaynayaa. Waxana waa laga gudbi doonaa insha Allah. Ha la adkaysto, hana la taxadaro, ha la feejignaado. Weliba dadka aan fariinta u diray ha feejignaadaan. Khayr baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.